Faa'iidee 100-kan doolar qaata oo daawada ka dhigta xataa lama dhihin. Isbitaalka xoogga waxaa la furay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogaa la furay. Wakhtigii la furay waxaan ogsoonnahay, anaa u tegey, lugahaygaan ugu tegay isbitaalka xoogga, anaa tegey. Gabar baa markaas waxay ka ahayd agaasimo ka ahayd isbitaalka. Hoggaanka caafimaadkuna waa gaar ee militariga, laakiin isbitaalka gabar diyaasbara ahoo reer Kanada ah ayaa agaasimo ka ahayd. Waa u tegey, waxaa ii diray gruubkanagii Nabad iyo Nololaa ii diray. Waxay dhaheen, "Xasan Weli, isbitaalka wixii taakola u baahan yahay isnoo soo weydii." Wallaahi waa u tegey. Markaan u tegey gabadhu, markaan isu sheegay waxa aan ahay iyo meeshaan ka socdo iyo inaan rabo inaan isbitaalka caawino, waxay tiri, "Alxamdulilah walaalo, waa dhaqannahay. Isbitaalka qalabna noo yaalla, sirra waa yaallaan, kombyuutaraa noo yaalla, raajaa noo taalla, daawona noo buuxdaa, kaali baqaarada arag. Beeshinka ama dhaawaca askarta ee la keeno saddexda waqtina cunto baan siinaa," bay tiri. "Cunto ayaan siinaa annagoo daaweyna, daawadii uusan bannaanka laga soo gedin, aan haysano daawadii ayaan haddana raashin inta ugu karinaya," tiri. "Saddexda waqti cunto fiican ayaana siinaa, quraac iyo qado iyo casho. Waa dhaawaca isbitaalka yaal, xataa dadkooda uma keenana," tiri, "raashin annagaa u keenna." Waa ku laabtay baqaarka i geysay raashinka: bariis, baasto, bur, sokor, saliid, yaayada oo gasaca ku jirto oo tamaandhada ah, digir, qamadi, timir, malaay, raashinkaasaa u yiilay. Hilibka iyo waxyaabaha kaloo suuqa laga soo gadana, waxay tiri, iyadoo qarasha ayaa naloo keenaa, dowladdaana bixisa. Waa xilligii Farmaajo. Daawadu waa buuxdaa, tiri. Iska dhaaf bukaankee, askarta xataa xaasaska qaba yaa naagahooda noo keena oo carruurtooda noo keena oo aan ku daaweynaa si lacag la'aan ah. Marka waxay tiri, "Waa mahadsantihiin walaalahayow, haddaa rabta inaadna caawintaan, laakiin hadda waa isku filannahay." Saasaan ugu soo tegay isbitaalka xilligaas isaga ahaa. Kadib waxaa dhacday Xasan markuu yimid in gabadhii agaasime ahaydna xilka laga qaaday, taliyihii hoggaanka caafimaadkana xilka laga qaaday. Taliyihii hoggaanka caafimaadka ee hadda militariga ahna wuxuu geeyey wiilow adeer u yahu geeyey, Xasan Sheekh yuu geeyey. Isla markiina waxaa bilaabatay in daawadii la gato, raashinkiina la gato ayaa bilaabatay. Raashinkiina waa la gatay, daawadina waa la gatay. Waxaan ognahay urur kasta oo ciidan ah oo militari ah oo dowladda ay dirayso oo meel degayo, xilligaas aan joognay waxaa dhici jirtay in urur kasta oo baxayo oo meel loo diro, sida Beriiroo kale iyo Caanoole iyo Sabiid iyo Owdhiga loo diray, urur kasta waxaa la socday dhakhtarkii, kalkaalisadii iyo baabuur ambalaasa ayaa urur kasta raacaysay oo ururka ay qayb ka ahaayeen. Waa urur koowaad oo kale intaasay haysteen, urur labaadna sidoo kale kalkaaliso, dhakhtar iyo daawadii iyo baabuur ambalaasa oo daawadu u saaran tahay. Sidaasay ciidanku isugu filnaa. Laakiin maanta waxay taagan tahay isbitaalkii dadkii dhaawac ahaa in lagala baxo oo qof kastaahu ay geysato gurigeeda ama isbitaal geysa bareebada oo ay lacagta iyada bixiso yay maraysaa maanta. Wallaahi inaan been idiin sheegeen, bilaahi aanan been idiin sheegeen. Waxaan idiin sheegaya waa war sugan oo xaqiiqa oo dadkii dadkoodii dhaawacmay ayaa taleefon ii soo diro sida igu sheegay. Wallaahi alcadiim. Welina waxaa la rabaa dadka in la dagaalgeliyo. War askari la dagaalgelihayo muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay daryeelkiisa. Hadduu dhaawacmo, daawadiisii, dhakhtarkiisii ayuu u baahan yahay iyo meel wanaagsan lagu daaweeyo. Marka haddii markaa wiil ilmo adeer duqa wiiloo adeer u yahay hoggaanka caafimaadka loo dhiibtay ee daawadii anigu aan shalay markaan jooga Xamar isbitaalka xoogga aan soo booqday, markii ugu dambaysan soo booqday, Bakhaarada daawa ka buuxday, raashinna waa ka buuxay isbitaalka oo dadka bukaanka loo karsho. Maanta waxay joogtaa inaan askari dhaawaca aan xabad kiniini ah, xabad kiniini ah ama cirbad dhiig joojin ah oo vitamin K ah ama mataqaana xabad paracetamol ah inaan isbitaalka xoog isdhex olin caawa. Wiilka adeerka uu yahay markuu keenay Xasan isbitaalkii wixii yiilay daawadii bannaanka lagu gatay, suuqa Bakaaraha la keenay, qaybta daawada laga gatay daawada. Maalin kastaba mataqaanaa baabuur lagu soo qaadaya ambalaasa ayaa waxaa la keenaya suuqa daawada. Dalkan waxaa la rabaa in mataqaanaa ciidanka la dagaal gelsho oo wiilasha la dagaalgeliyo. War wiilkaa la dagaal gelsho dalkiisa difaaco waa wax fiican, laakiin wiilku yaa ka dambeeya? Aawo dowladda ka dambeysa wiilka caafimaadkiisa meel saar lahayd oo daawadiisa meel saar lahayd oo cuntadiisa meel saar lahayd oo dhakhtarkii uu goobjoog ahaan lahaa? Aawo? Ma jirto. Taasna waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan iskana ilaashaan arrintaas iyada ah. Wallaahi dadkii la geeyey dee wiilkii dadkiisu Xamar jooga waa kala soo baxeen, isbitaal bari bay geysteen. Laakiin waxaa nasiib darro ah wiilkii meelo kale laga keenay, ama Puntland ka yimid ama SSC ka yimid ama Geda ka yimid ama Jubbaland ka yimid ama Koonfur Galbeed ka yimid, ee isagoo dhaawaca isbitaalka xoogga lagu soo tuuro, ehelkiisana meesha uu ka dhoweyn meeshaasu dayaca yaalla. Wiilkaas qofkaas dhaawaca oo halkaas ka yimid meeshuu ku qurmaa, nabarkiina cid ka daaweynaysa ma leh. Dhakhtarka muxuu ku daaweyo hayaa? Muxuu ku daaweyo lama hayo. Xataa alkohol ma yaal, alkohol nabarka lagu shubo lagu dhaqo xataa ma laha, wax yaalla ma laha. Taasna waxaan rabaa inay dadku ogaadaan ayaan rabaa. Intaasaan rabaa inaan ku soo koobo hadalkeyga. Ha la sii sheergareeyo warkan inuu meel dheer gaaraan rabaa, ha la sii sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad caadila oo wanaagsan oo ciidanka daryeesha oo dadka daryeesha ilaahayna siiyo. Ilaahay naga dulqaado ayaxa bilaqadaaho nagu dul habsaday, Allah naga dulqaado oo meel kastaa wiilkeyga wiilkeyga yeeraysa. Ma garatay? Madaxweynuhu xishoodka waa ka tegay, waa xishoo waaye. Nin sarkaal ahoo madaxtooyada taliya ka ahaa intaasoo sano oo Soomaaliya oo mataqaanaa ku takhasusay amniga ilaalada mataqaanaa madaxda ku takhasusay ee in xilka laga qaado ee looga qaado wiilkeygii maslax ahaay, maslax ayaan u dhiibaa taliyaha oo aan waxba ka aqoon, weligiisna aan soo marin askari soo marin, in la yidhaahdo waxaa tahay jenaraal aad tahay maslaxa waa wiilkii boorsada ka daba qaadayo lacagta u waday, in loo dhiibo madaxtooyada waa ayaan daro. Dadkii aqoonta lahaana saas meel kasta loogu tuuro. Marka hoggaankii caafimaadkana wiilkiisuu geystay si uu daawada u gato. Madaxtooyada qaybta caafimaadkana wiil kale oo geeya oo walaashiis ee dhasho abti u yahay iyuu ka dhigay hoggaankii caafimaadka ee mataqaanaa madaxtooy guutada madaxtooyada degan. Ninka dhakhtarka u ahna nin wuxuu ka dhigay oo abti u yahay walaashiis dhasho meesha geeyey. Marka madaxweyne xishoodka waa ka tegay. Maantana waxaa arkaya asaga iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe oo isla socda. Dalkoo dham intaasa waa su'aale. Aaw Soomaali? Saddex nimoo ilmo adeerahoo hiraab isku ah oo hal jufo isku ah, ilaahay ku dhaashay, bal ka warrama. Aaw Soomaalidii kale? Halkaasay joogtaa oo cad, halkaasay joogtaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilahay ummadda ha ka soo gaaro. Ilaahay baan baryaynaa ilaahay ummadda ha ka soo gaaro. Ilaahay Soomaali ha badbaadso. Ilaahay dowlad caadilo wanaagsan ilahay hana siiyo. Allah naga dulqaado ayaxa kan dalkii ku habsaday ee diirtay ee madhargayaasha ah, Allah naga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Fadlan hala sheegaray barnaamijkan.